بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 370aad, xadiiskii 32aad. Wa canhu radia allaahu canhu qaal: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum, waxaad noqoteen, khayra ummatin, ummatan u khayr badan, ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: khayru nnaasi linnaasi, khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan, linnaasi, dadka ugu khayr badan, ya'tuuna bihim, waxaa lala imaanaya dadka kan ugu khayr badan, waxaa la keenayaa bisalaasili, ayagoo silsiladaysan baa la keenayaa, fii acnaaqihim, ayagoo qoorta silsilada kaga xidhan tahay la keeni, xataa yadkhuluu fi lislaami, ilaa islaamka ay galaan. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay tafsiirkiisa, waxa waaye Suuratu Aalo Cimraan tafsiirkiisa ku soo qaatay. Ukhrijat linnaasi, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray, macnaha udhirat lahum, loo muujiyey waaye. Ya'tuuna bihim bisalaasil, dadka waxaa u khayr badan kuwa silsilo lagu keenaayo. Ya'tuuna bihim asraa, ayagoo maxbuusiin ayaa la keenayaa, muqayidiina bilaqlaali, maxaan ku idhaahdaa, xargana ay ku xidhxidhan yihiin. Xadiiska 33aad, wa canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: cajaba Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu la yaabay, min qowmin, qolo ayuu la yaabay, qoladaasoo yudkhaluuna, la gelinaayo, aljannata, jannada, fi salaasili, silsilo lagu gelinaayo. Rawaahuma Albukhaariyu. Wa macnaahu, xadiiska macnihiisa waxa waaye: yu'asiruuna, waa la soo qafaalanaya, wa yuqayiduuna, waa la soo xirxiraya, humma yuslimuuna, way islaamayaan, markaasaa fa yadkhuluuna aljannata, jannaday galayaan. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu lasraa fi salaasili ayuu ku soo qaatay. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiistan hadda aan soo marnay, waxaa waajib ah afdaliyada asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka saxaabadiisa afdaliyada iyo fadliga ay ku heleen, wa khayratihim linnaasi, dadka Ilaahay kuwa u khayr badan, annahum yu'saruuna al asraa, saxaabada qaarkooda waxaa lagu keenay ayagoo maxbuus ah, wa yaxmiluunahum cala adukhuuli fi lislaami, waxaa loo soo xambaaray inay soo galaan islaamka. Markaasaa fa yafduu ilaa dukhuuli aljanna, waxay usii gudbayaan inay jannada Ilaahay galaan. Wadalika muntaha nicma, nicmada meesha ugu dambaysa waaye iyo fadliga meesha ugu dambeeya waaye, oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo, can innaari, naarta qofkii laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannada Ilaahayna la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay. Xadiiska 34aad, wa canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: axabu albilaadi ila Allaahi, bilaadka, waddamada meesha Ilaahay ugu jecel yahay, meesha waddanka uu Ilaahay kaga jecel yahay, masaajiduhaa, masaajideedu waay. Wa abgadu lbilaadi ila Allaahi, meesha Ilaahay ugu carab badan yahayna, aswaaquhaa, suuqaqeeda waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli ljuluusi fii musallaa bacda asubxi wa fadli lmasaajidi ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye marka xadiiska markaan fiirino, waxaan ka faa'iidaysanaynaa masaajidda xurmada ay leeyihiin iyo makaanada iyo booska iyo darajada ay islaamka ku leeyihiin. Maxaa yeelay, li'annaha buyuutun, waa guryo, waa aqallo waay masaajidda oo yudkaru fiiha smullaahi kathiira, Ilaahay magaciisa in fara badan lagu xuso, wa yu'addaa fiiha alsalaah, salaadana waa lagu gutaa.
Wa yuqra'u fiiha alqur'aan, qur'aanna waa lagu akhriyaa. Wa bugdullaahi alaswaaq, aswaaqda iyo meelaha wax lagu kala gato, suuqyada, carada Ilaahay u caroonaya. Maxaa caradaasi u keenay? Innamaa li'annaha makaanu lghafla can illaahi. Meelaha waxa waaye suuqyada waxay ka mid tahay meelaha oo Ilaahay laga moogyahay, waay dadka jooga oo ay khaafilin yihiin. Waalkhidaacu, meesha dadka lagu khiyaaneeyo waaye, khidaaca, dhagarta, iyo walkhishu, khiyaanada, iyo waliimaanu alkaadiba, dhaar been ayaa ka dhacaysa. Wa hiya qallamaa takhluu min daalika, waxaa aad iyo aad u yar in waxaasi suuqaqa laga waayo, dad khaafilina in laga waayo aad bay u yar tahay. Waxa waaye khiyaano la'aan inay suuqa noqdo waa waxa waaye way yar tahay. Khishi inuu dhaco waa yar tahay, khishi la'aan inay dhacdo way yar tahay. Dhaar beena inaysan meesha ka dhicin aad bay u yar tahay. Qallamaa takhlu min dalika. Walaysat karaahiyatun lidaati almakaani, makaankaasi suuqa daat ahaantiisii karaahiye maaha, bal litaxdiiri min xusuuli dalika fiiha. Waxa waaye dhulka meesha wax lagu kala ganacsado, dhulka daati ahaantiisa karaahiye uma ahee, laakiin in laga digtoono waxyaalahan in lagu dhaco. Xadiiska 35aad, wa can Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu min qowlihi qaala, wuxuu yidhi: laa takunana in istatacta awalu man yadkhulu assuuqa. Laa takuunanna, ha ahaanin niyahow. Salmaan Al-Faarisi ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi: laa takuunanna, ha ahaanin, in istatacta, haddiiba aad kari karto, awoodba u leedahay, ha ahaanin awala man yadkhulu assuuqa, qofka ugu horeeya suuqa furta, suuqa soo gala, kan ugu horeeya ha noqonin haddaad awood u leedahay. Walaa aakhira man yakhruju minha, qofka ugu dambeeya suuqa ka baxana ha noqonin haddaad awoodi karto, iska dhaaf. Fa innahaa, suuqyada, macrakatu shayaatiini, shayaadiinta booskooda waay, macrakadooda waay, meesha ay ku dagaalamayaan waay. Wa biha, suuqyada ayaa yansibu ra'yatahu, calankiisa ayuu suranayaa shaydaan. Calankiisa meesha uu ku qotomo waxa waaye suuq waaye. Rawaahu Muslim. Wa rawaahu Barqani fii saxiixihi can Salmaan qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa takun, ha ahaanin, awala man yadkhulu assuuqa, qofka ugu horeeya suuqa gala, walaa aakhira man yakhruju minha, qofka ugu dambeeya oo ka baxana ha noqonin. Fiiha, maxaan ku idhaahdaa, dhulka suuqyada ayaa bayaadu shaytaani, shaydaanka ukuntiisa ay taallaa. Suuqa ayaa shaydaanka ukuntiisa meesha ku ukuma dhalo waa suuqa waaye. Wa farrakha, meesha uu ukuntana uu ku dhasho, macnaha ukuntana ay cunugeeda ay ka soo saartana, shayaadiinta ukunta meesha ay ilmaha uga noqdaanna waa suuqyada waaye. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu min fadaa'ili Umu Salama umu lmu'miniin radi allahu canha ayuu kusoo qaatay. Marka biardi shaytaani waa yahay, baada shaytaanu wa farrakha waay. Suuqa waxaa la yidhahdaa shaydaan ayaa ku ukumaystay waana ku dhalay. Haadaa kinaaya, sarbeeb waaye. Maxaa la sarbeebayaa oo la kinaayoonayaa? Calaa ana alaswaaqa, suuqyada, maxallu lmacaasi, meelaha Ilaahay looga caasiyo waaye. Min alfisqi waalkhidaaci, waxaa ku badan fisqiga iyo khidaaca, dhagarta ayaa ku badan. Shayaadiintana ya'muru bidalika wa yuwaswisu bihi, shayaadiintana waxa waaye waxay amrayaan weliba, maxaan ku idhahdaa, waswasada waxa waaye ay ku waswaasinayaan. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu alikhaari min turuqi alaswaaqi. Waxa waaye waxaa karaahiye ah in, maxaan ku idhahdaa, lagu bato suuqyada. Waxa waaye in lagu bato waa karaahiya alikhaar, in la badsado waxa waaye waddooyinka suuqa, wa irtiyaadiha, in laguna noqdo, lianna muraaduha laa yakhluu qaaliban min shuhuudi alithmi wa iqtiraafihi. Waxa waaye suuqyada waxa waaye marna khaali kama aha, kama marna waxa waaye in dembi Aad goobjoog u noqoto iyo inaad dembiba ka qaadaba. Xadiiska 36aad, wa can Caasim ibn Alaxwal can Cabdillaahi ibnu Sarjas radia allaahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaan ku idhi, sala Allahu aleyh wasalama: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, gafara allaahu laka, Allaha kuu dembi dhaafo. Qaala, wuxuu yidhi: walaka, adigana Allaha ku dhaafo. Qaala Caasim baa wuxuu yidhi: faqultu lahu, waxaan ku dhahay: astakfara laka rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay baa dembi dhaaf ku weydiiyey miya? Qaala, wuxuu yidhi: nacamha. Wuxuu igu yidhi: walaka, adigana. Huma talaa haadihi alaaya, aayaddaani ayuu akhriyey: wastakfir lidanbika, Dembigaaga dembi dhaaf weydiiso, walilmu'miniina, mu'miniintana dembi dhaaf u weydii, waalmu'minaati, mu'minaadka gabdhaha hablahana dembi dhaaf u weydii. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ithbaati khaatimi nubuwati wa sifatihi wa maxallihi min jasadihi sala Allahu calayhi wasalama. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay ducada rasuulka in loo duceeyo sala Allahu calayhi wasalama, weliba dembi dhaaf loogu duceeyo. Taas maxay kinaayo tahay? Maxaa la sarbeebayaa? An tacdiimi illaahi linabiyihi waayahay wa cinaayatihi bihi, fa huwa macsuumun falaa danba lah. Waxaa kinaayadaasi, sarbeebtaasi waxay tahay weynaynta Ilaahay uu weyneeyey nebigii sala Allahu calayhi wasalama, iyo cinaayada iyo danaynta Ilaahay uu daneeyey rasuulka uu waardiyeeyey. Maxaa yeelay rasuulka waa macsuum, wuxuu macsuum ka yahay dembiyada oo dhan buu macsuum ka yahay. Wuxuu kaloo xadiisku noo caddaynayaa akhlaaqda rasuulka sala Allahu calayhi wasalama inay aad u wanaagsanayd, xaysu yuqaabilu alxasanata bimithliha. Haddii rasuulkeena xasanad iyo wanaag loola yimaado, asagana wuxuu la qaabili jiray xasanadii mid la mid ah. Xadiiska 37aad, wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Allaha ka raadinood, Alansaariy radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: inna mima adraka annaasu, waxyaalaha ay dadka soo gaareen waxaa ka mid ah min kalaami nubuwati aluulaa, nabinimada hore: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaa doonta samee. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiskan Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhaha ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, nabinimadii hore waxyaalaha laga soo gaaray waxaa ka mid ah, ina mima wasala ilayhim min mabaadi'i alambiyaa, waxyaalaha laga soo gaaray mabaadi'dii ambiyada qabla sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed intaan la soo saarin ka hor ambiyadii waxyaalihii laga soo gaaray mabaadi'dooda waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaa doonta samee. Marka xadiiskan marka waxaan ka qaadanaynaa man nasaca minhu khuluqu alaxyaa'i faqad istaxalla, faqad waaye facala ayu shayin min waayahay min xalaalin aw xaraamin idaa laa waraca cinda idin waayahay yardacuhu. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofkii laga siibo waxa waaye khuluqulxayaa, xishoodka akhlaaqda la yidhaahdo, qofkii laga siibo, faqad istaxalla, waxa waaye wuxuu xalaashaday ficlu ayu shayin. Qofkii xishood la'aan ku dhacdo wuxuu xalaashanayaa wax kasta inuu sameeyo, xalaal iyo xaaraam wuxuu raba ahaado, hadduusan ilaalinin. Marka waxaan ku dhahdaa haddaan Ilaahay ilaalinin, wa huwa amrun bimacna alkhabar waay. Amarkaadii amar baa la siiyey, fasnac, samey, maashita, waxa doonta, amru khabari waay. Waxa waaye amar oo laysfaraayo maaha. Waqiila amrun bimacnaa altahdiid waay, waa goodi. Haddaadan bixishoonayn waxaad doonta samey, wixii kugu dhici doona waad arki doontaa. Taasna waa la yidhi macnaheeda waxaa la yidhahdaa idaa aradta ficla shayin. Macnaha kale waxaa lagu fasiray haddii aad rabto shay inaad samayso, fa in kaana mima laa yustaxyaa fiihi, haddii uu yahay waxaan laga xishoonaynin min Allahi, Ilaahay xaggiisa, walaa min annaasi, fafcal. Waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka aan lagala xishoonayn hadday yihiin, iska samay. Wa ilaa hadduu Ilaahay iyo dadka lagala xishoonayba uu yahay, falaa, ha samaynin waayo. Faalamru calaa haada lilibaaxa. Amarka meesha marka waxaa laga wadaa waa ibaaxo waay, inay bannaan tahay waay.
Xadiiska 38aad, wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi, waxa ugu horeeya oo dadka lagu xukumo yowma alqiyaamati fi dimaa'i, dhiigaga waay. Waxaa dadka lagu kala saaro qiyaamaha ugu horeeya dhiigga la kala galay waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu lqisaasi yowma alqiyaama. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lmujza'ati biddimaa'i fi alaakhirati wa annaha awalu maa yuqdaa fiihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa tacdiim xurmatu nafsi, waxa waaye nafsadda xurmada ay leedahay ayay aad u weyn, iyo khatarta, maxaan ku rahdaa, alcudwaan calayha, waxa waaye dhibaatada ay leedahay cadaawtinimada khatarnimadeedii ayuu xadiiska noo caddaynayaa. Maxaa yeelay, fa ina awala maa yuxaasabu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waxa ugu horeeya dadka laga xisaabayo, martakabuu, wixii ay fuuleen oo ay sameeyeen oo min iraaqati dimaa'i, dhiigaga ay daadiyeen, wa qatli nafsi, nafta ay dileen, bigayri xaqin, xaq la'aan ay dileen. Wa hada laa yunaafi qowluhu sala allahu calayhi wasalama, taasi iskama hor imaanayso rasuulka hadalkiisa oo uu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi yowma alqiyaamati alsalaa. Rasuulku wuxuu yidhi, xadiis kale wuxuu ku sheegay, waxa ugu horeeya oo qofka laga xisaabiya qiyaamada salaada waaye inuu yidhi, iyo tanna uu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa, dhiigga ayaa ugu horeeya waxa la qisaasaayo. Labadaa xadiis iskama hor imaanayaan. Waxa waaye lianna alawal, kan hore, maxmuulun calaa xuquuqi alcibaadi, dhiigga waxa waaye waxa ugu horeeya xuquuqda bini aadanka. Markii xuquuqda la kala qaadayo, xaqa ugu horeeya oo dadka la kala sooraayo dhiigga ayaa ugu horeeya laga wadaa. Wathaani, xadiiska labaad oo aan sheegnay awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaadna, waxa waaye maa yatacallaqu bixuquuqi illahi tacaala wa cibaadatihi, Ilaahay xuquuqdii uu kugu lahaa iyo cibaadadiisii waxa ugu horeeya laga xisaabinayo ayaa salaada ugu hore. Xuquuqullaahi iyo wa xuquuqulcibaada ayay u kala horeeyaan waaye, iskama hor imaanaya. Marka xadiiska 39aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalama: khuliqat almalaa'ikatu, malaa'igta waxaa laga abuuray, min nuurin, nuur ayaa laga abuuray. Wa khuliqat aljaannu, jinnigana waxaa laga abuuray, min maarijin, holac oo min naarin, dab ayaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu, Nebi Aadamna waxaa laga abuuray, mimaa wusifa lakum, wixii la idin tilmaamay oo ciiddi ahaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu axaadiisi waaye mutanafira ayuu ku soo qaatay, mutafariqa. Marka xadiiskan wuxuu yidhi almalaa'ikatu, khuliqat almalaa'ikatu, malaa'igta waxaa laga abuuray. Malaa'igta waxa waaye ajsaam waaye, jir waaye oo nuuraaniya, ajsaam oo nuur ka samaysan waaye, nuuraaniya ayaa la yidhahdaa. Nuurkoodana waa latiif waaye, qaadirun cala tashakul, waxay awood u leeyihiin Ilaahay uu siiyey malaa'igta inay isbebedeli karaan, marna bini aadam iska dhigi karaan, marna. Aljaanu, jinnigana, aljinsu jinsi waaye, almusamaa biha alismu, magacan lagu magacaabo jinni ayaa la yidhahda, waljaan bi hada alism. Ibliisna wuxuu ka mid yahay min aljinni, Ibliis wuxuu ka mid yahay jinka ayuu ka mid yahay, sida Qur'aankaba uu ku soo arooray, min maarijin min naarin baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu min maarijin, holac baa laga abuuray oo min naarin. Maarijka waa naar waay, waaye dukhaan ayaa laga abuuray, min maarijin, dukhaan oo min naarin ka samaysan ayaa laga abuuray waaye, min maarijin min naarin waxa waaye taas ayaa laga abuuray, maarijun min naar waxa waaye liidkhaaliha laha, wax kasta ayuu galayaa, meel kastuu galayaa waay, maarij waay, naar ayaa laga abuuray, waayahay liidkhaani laha. Bini aadamkana, Nebi Aadamna waxaa laga abuuray maa wusifa lakum, wixii la idin tilmaamay oo dhoobada ah. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa bayaanu waaye mansha'u kullu min caalami almalaa'ikati wa caalam aljinni wa caalam alinsaan. Xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa caalamka oo dhan meeshuu ka soo bilowday, malaa'igtiisii, maxaan ku idhahdaa, jinkiisii iyo insigiisaba. Xadiiska waxaa kale oo noo caddaynayaa qudrada iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala oo khalqigiisa uu ku leeyahay, wa annahu yakhluqu maa yashaa'u, Ilaahay wuxuu abuuraa wuxuu doono, mima yashaa, falahu alcadamatu waalkibriyaa'u, Ilaahay wuxuu iska leeyahay cadamo, weynaan iyo kibriya ayuu leeyahay. Wa annahu qaadirun calaa kulli shay, Ilaahay wax walba waa awoodaa, facaalun limaa yuriid, Ilaahay wuxuu doono ayuu samaynayaa. Xadiiska waxaa ka qaadanaynaa waxaa waajiba waxaan kasta oo lasoo sheegay in la rumeeyo, wax kasta oo rasuulkeenna ka warramay in la rumeeyo waay. Xadiiska 40aad, wa canha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana khuluqu nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabigeena akhlaaqdiisa waxay ahayd alqur'aanu, qur'aan ay ahayd. Rawaahu Muslim fii jumlati xadiisin tawiil. Xadiiskani, riwaayadani waa xadiis dheer oo maxaan ku rahdaa duduuba laga soo qaatay. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu jaamici salaati leyli waman naama canhu aw marida. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa kamaalu khuluqu nabiy sala allahu alayh wasalama, fa inahu kaana min suluukihi numuudajan, waa yahay xayan lilqur'aani alkariim. Waxaa la rasuulkeena sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisa inay dhammaystireed, maxaa yeelay rasuulkeena habdhaqankiisii waa tusaale nool waay oo qur'aan socdo waay ayuu ahaa. Yaxilu xalaalahu wa yuxarimu xaraamahu. Rasuulku wuxuu ahaa qur'aanka wixii u xalaaleeyana wuu xalaasho jiray, wuxuu qur'aanka ka xaaraam yeelana wuu iska xaaraam yeeli jiray. Waayahay, wayata'adabu biaadaabihi. Rasuulkeena wuxuu ka aadaab dhigan jiray qur'aanka, aadaabta uu faro ayuu ka aadaab dhigan jiray. Walaa yujaawisu xuduudahu, qur'aanka xuduuddiisana ma tallaabi jirin waay. Xadiiska 41aad, wa canha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: man axabba, qofkii jeclaada, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa, axabba allaahu liqaa'ahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa la kulankiisii. Waman kariha liqaa'a Allaahi, qofkii Ilaahay inuu la kulmo naca, kariha allaahu, Ilaahayna wuxuu nacayaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, akraahiyatu lmowti, nicitaankan aad sheegayso geeri oo la nacaya miya? Fa kullanaa, annaga dhammaanteenna kulligeena, nakrahu lmowta, geeridu waa nacaynaaye, inaan dhimanno ma rabne. Qaala, wuxuu yidhi: laysa kadalika, saas ulama jeedo buu yidhi. Walaakina almu'mina, qofka mu'minka, idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, biraxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa, wa ridwaanihi, Ilaahay raallahaashadiisa, wa jannatihi, Ilaahay jannadiisa, markii intaasoo dhan loogu bishaareeyo, axabba liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa ayuu jeclaanayaa. Fa axabba Allahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisii. Wa in kaana alkaafira, hadduu yahay qofka gaal hadduu yahay, idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa, wa sakhtihi, Ilaahay caradiisa markii loogu bishaareeyo, kariha liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa ayuu nacayaa. Wa kariha allaahu, Ilaahayna wuxuu nacayaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Rawahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man axabba liqaa'a Allaahi axaba Allahu liqaa'ahu ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa inaan isu taagno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weliba inaan ka caado yeelano ikhlaas Ilaahay dartiisna inay naga ahaato. Qofka mu'minkaa cinda annasci, waxa waaye markii nafta laga siibaayo, waa loo bishaaraynayaa bimaa huwa qaadimun calayhi, wuxuu u socdaa loogu bishaaraynayaa nicmada aakhiro iyo karaamada iyo wanaagga uu helaayo ayaa loogu bishaaraynayaa. Xadiiska 43aad, 42aad, wa can ummi lmu'miniin Safiyata bintu Xuyayin radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, muctakifan, mid ictikaafsan ayuu ahaa. Waayahay, faatathu awsaarahu leylan, fa ataytuhu, waan u imaaday, azuuruhu, anoo booqanaya, leylan, habeen. Safiya bintu Xuyay ayaa rasuulka soo booqatay nabiga oo ictikaafsan. Rasuulkaan u imid bay tidhi, azuuruhu, anoo booqanaya, leylan, habeen. Fa xadadtu, waan u sheekeeyey. Uma qumtu, waan istaagay, lianqaliba, inaan gadoomo. Fa qaama macii, wuu isoo raacay, liyaqlibanii, si uu ii gadoomiyo oo ii sogootiyo. Fa mara rajulaani, annagoo ila taagan baa laba nin soo mareen oo min al ansaari, ansaarta ka mid ah, radia allaahu canhuma, Allah ka raadi noqday labadaasi. Falammaa ra'ayaa annabiya sala allahu calayhi wasalama, markii ay arkeen nabiga oo gabar la taagan, asraca, way degdegeen oo socodkay boobeen. Fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: calaa rislikumaa, U kaadiya buu yidhi, istajiya, istaagaa buu yidhi. Innahaa gabadhan aan la taaganaya wax kale ma ahee, Safiyatu bintu Xuyay, xaaskayga oo Safiya bintu Xuyay waaye. Qaala fa qaala, labadii nin baa waxay yidhahdeen: "Subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahane. Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, maxaan ku idhahdaa, adiga miyaan waxaan kaaga tuhmaynaa waay?" Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana, shaytaanka, yajrii wuxuu maraa, min bni aadama, ibni aadamka wuxuu ka maraa, majriya dami, dhiigga meeshuu maruu ka maraa. Wa innii anigoo rasuulka Ilaahayna khashiitu, waxaan ka baqay buu yidhi, an yuqdafa, inuu ku tuuro, fii quluubikum, quluubtiina shaydaan inuu ku tuuro, sharan, wax shar inuu ku tuuro oo waswaasa, ow qaala shay-an, wax un inuu qalbigiina uu shaydaan ku tuuro ayaan ka baqay buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu hal yakhruju almuctakifu lixawaa'ijihi ilaa baabi almasjidi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu bayaani annahu yustaxabu liman ruwiya khaaliyan biamrihi wa kaanat zawjatuhu oo muxraman an yaquula hadihi fulanatu liyadfaca dhanna suu'i bihi. Xadiiska marka waxa waaye lianqaliba bay tiri, rasuulkaan u sheekeeyey, waan istaagay, lianqaliba bay tiri, si aan u godoomo, macnaa liarjica ilaa manzili, si aan gurigay ugu noqdo, liyaqbilanii, maxaan ku rahdaa, rasuulkana waa isoo sogootiyey, faqaama maci liyaqbilanii, si uu iisoo sogootiyo, macnaha liyarjicanii, si uu iisoo celiyo. Marka laba nin baa soo maray, way dhaqsadeen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Calaa rislikumaa, u kaadiya buu yidhi, calaa tamahuli makaanikumaa, meeshiina jooga buu yidhi. Waxa waaye gabadhan aan la taaganaya wax kala ma ahee, waa Safiyata bintu Xuyayi waaye. Markaasaa dhaheen: "Subxaan Allah, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa nasahane, ma adigaan xumaan kugu tuhumaynaa?" Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana yajri min bni aadam majriya dami buu yidhi. Waxa waaye bini aadamka wuxuu ka maraa shaydaanka dhiigga meeshuu maro. Maa kinaayo, maxaa la sarbeebayaa? Can kathrati iqwaa'ihi, baadiyeyntiis ayaa aad u badan, wa waswasatihi, waswaasintiisa ayaa aad u badan. Yaqdifu, wuxuu ku turayaa, yalqi. Waxaan ka baqay buu yidhi, innii khashiitu an yaqdifa fii quluubikum shara, quluubta inuu shar idinkaga tuuro. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, Xaafid Ibnulxajar Alcasqalaani saaxibu Fatxulbaari wuxuu ku sheegay xadiiskani markuu sharaxaya xadiiskani fawaa'id fara badan baa ku jirta buu yidhi. Maxaa ka mid ah? Altaxarusu can tacarudi lisuu'i dhanni, in la iska ilaaliyo inaad u banbaxdo malaxuma, in mala xun lagu maleeyo, meela xunxun inaadan istaagin. Waxa suu'u dhanni inaad iska ilaaliso. Waxaa kaloo laga rabaa walixtifaadi min kaydi shaytaan, inaad iska ilaaliso shayaadiinta dhagartooda, maxaa waye ictidaarkooda inaad iska ilaaliso. Ibnu Daqiiq Alciidna wuxuu yidhi: haadaa muta'akidun, xadiiskan wuxuu adkaynayaa fii xuquuqi alculamaa'i, xuquuqda culammada ayuu adkaynayaa iyo ciddii lagu dayanayaba. Waman yuqtadaa bihim khalaa, maxaan ku dhaha, yajri lahum an yafcaluu maa yuujibuhu dhannu suu, inay ka marnaadaan in ay sameeyaan culammada iyo dadka lagu dayanaya wax mala xumo loo malaynaya inay iska ilaaliyaan. Wa in kaana lahum fiihi mukhlisun, si kasta hadduu qofka mukhlisa uu ahaado, maxaa yeelay wa ina facala dalika, hadduu wax laga waswaasayo uu la yimaado, yakuunu sababan lisuu'i dhanni bihim, taas waxay sabab u noqonaysaa mala xumada la malaynayo, iyo wa butlaani waaya intifaaci bicilmihim, waxaa buraaya intifaaci lagu intifaaci jiray cilmigoodii, meesha ayuu ku buraya. Maxaa lagaaga dayanaya? Malaxumo baaba lagu maleeyay. Xaafidna wuxuu yidhi muxsalka waxa waaye riwaayaadka nabiga sala allahu aleyh wasalam lam yansibha ilaa annahumaa yadunnaani bihi suu'an, maxaan ku rahdaa, xumaan uma malaynin, looma nisbaynayo, limaa taqarara cindahu min quwati iimaanihima, waxa waaye iimaankooda ayaa xoog badan. Walaakin khushiya calayha, rasuulka wuxuu uga baqay inuu shaydaanka waswaasiyo, liannahumaa hayru macsuumiin, ambiyada waxaan ahaynba macsuumiin ma aha. Faqad yamdi biha dalika ila alhalaag, marka markii dambe inuu gaarsiiyo ayuu ka baqay rasuulka inay halaagsamaan waswaaskaasi. Marka fabaadara ilaa iclaamiha, rasuulka marka wuxuu ku dhaqsaday inuu iclaamiyo, inuu xasmiyo maadadaasi oo dhan, inuu xasmiyo oo gooyo, Inuu tacliimo, wixii ka dambeeyana inay ku tacliimaan, idaa waqaca lahu mithlu fi dalika, sida maxaan ku raha kaas oo dhan ay ku dhaceen, kama qaala Shaaficiyu, siduu Imaam Shaaficiba uu yidhi. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.